Masjidka Salmaan Al-Faarisi ee magaalada Boosaaso ayaa lagu soo gabagabeeyey muddo tafsiir ka soconayay, kaasi oo dadka lagu bareeyey kalaamka Alle. Warbixin arrintaa ku saabsan Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa inoo haya.
Masjidka Salmaan Al-Faarisi ayaa xalay waxaa lagu qabtay munaasabad lagu sagootinayey Sheekh Cabdixayi oo masaajidada Masjidulhilaal, Masjidu Salmaan Al-Faarisi iyo Masjidul Arraxma kitaabo uu shiikha ka akhrin jiray masaajidadaasi oo uu ku jiro tafsiirka Qur-aanka. Waxaana shiikha uu kitaabadaasi uu hakad u geliyey kadib markii shiikha uga ambabixi doono magaalada Boosaaso safar magaalooyinka Puntland ah, waxaana uu dib u bilaabi doonaa kitaabadaasi akhrintiisa markii magaalada Boosaaso dib loogu soo xagaa noqdo. Xafladan oo lagu sagootinayay shiikha waxaa ka qayb galay culamaa udiin, ganacsato, nabadoonno, waxgarad iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada oo xalay masaajidkaasi soo camiray si ay u dhegaystaan sagootinta iyo weliba kitaabada uu shiikha akhrin jiray ay ku xirnaayeen. Qaar ka mid a culamaa udiinka oo masjidka Salmaan Al-Faarisi ka hadlay ayaa Alle uga baryey inuu cimriga u barakeeyo shiikha, waxayna uga mahad celiyeen dhallinyarada uu soo saaray, iyagoona dhallinyaradaasi ugu baaqay inay masaajidada kale kasii akhriyaan kitaabada uu shiikha u mariyey.
Ilaa inkiis 2 sano xawaali haddii laba qabow ayuu shiikhu kutubta ka waday. Kutubtii ugu horreysay oo shiikhu uu ka akhriyay mashaahidkan Salmaan Faarisi wuxuu ahaa kitaabka safiinaha sharxa oo la yidhaahdo Irshaad Suraad bisharxi Safiinati Annajaa wa Safiinati Asalaa.
Adduunkan waa laga tegayaa. Sheekh Cabdixayi culimmadaa lasii siduu la mid yahay, weligii meesha ma fadhiya, berri buu tegi. Marka kutubihii laydiin mariyey iyo kutubihii laydiin akhriyay, dee idinku akhriya.
Marka waxaan odhan lahaa uun sheekha miisaankiisa xasanaadka Allaha dhigo, cilmigaa uu akhriyey iyo juhdigaa uu bixiyey iyo dadaalkaas miisaankiisa xasanaadka Allaha u saaro. Dadkana Ilaahay idamkiis dad ka faa'iidaysta Allaha ka dhigo, oo cilmigiisa kii barakala oo wax anfaca oo ummadda anfaca Allaha ka dhigo.
اللهم اجعل هذا البلد، اللهم اجعل هذا البلد وهذا الوطن متمسكين بكتابك وبسنة نبيك المطهرة. اللهم اجعل بيننا دولة عادلة تقي الدين والوطن والناس يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب الصوماليين واصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين، واجعلهم متحابين متمسكين بكتابك وبسنة نبيك المطهرة. اللهم أسقنا غيثا نافعا مباركا معجلا ميسرا.
Waxaana ka soo bixi jiray afwaaj naas, dad badan baa ka soo bixi jiray, ijaazaad bay siinaayeen. Marka waxaa la rabaa sheikha in aada looga faa'iidaysto. Sheekh Cabdilxay in la karaameeyo waxay tahay min ikraami alculamaa, waxa weeye in la karaameeyo.
Marka keliya waxaan leeyahay, Ilaahay hanagu anfaco, dadkii ka soo qadmeeyana khayr Allaha siiyo, shiikhana qadrigiisa Allah kor u qaado oo cilmigiisa isaga iyo ummaddaba ku anfaco.
Ilaahay ha barakeeyo. Runtii shiikhu reer Boosaasoodku abaal weyn buu ku leeyahay, waayo muddo fara badan.
Haddaan intaa kaga gudbo, dalladda Irshaad oo barnaamijkan soo qabaqaabisay waa dallad ka howlgasha dhammaan deegaanada Puntland, waxayna ka shaqeysaa inta badan arrimaha dacwada.
Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin iyo Sheekh Cabdixayi oo goobtaasi ka hadlay ayaa Alle ka baryey in muslimiinta uu abaarta ka dulqaado.
Allahuma aqisnaa qaysan hanii'an mari'a. Ilaahu madar khayrqa waasaca nas. Ilaahu abaarta naga dulqaad. Ilaahu abaarta naga dulqaad. Ilaahu Rabbiyo madar khayr qabo oo waasaca oo sariica Ilaahu ku weydiisana, oo danab iyo duufaan iyo diilin iyo daad wax qaadan lahayn baa Ilaahu ku weydiisana.
Xafladan oo ay soo agaasintay dalladda Irshaad ayaa waxaa goobtaasi ugu dambeyntii shahaadooyin la guddoonsiiyey dadkii ku xirnaa dhegaysiga kitaabka shiikha. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.